Aamina Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, ayaa sidoo kale kulankaasi gaarka waxay akhrisay qodobada heshiiska labada dhinac ee Kenya iyo Soomaaliya oo gaaraya afar qodob.
First, the two heads of state and government agreed to promote trade between our two countries, the Republic of Kenya and the Federal
Ugu horreyntii, labada hogaamiyaal waxay isku raaceen inay hormariyaan ganacsiga, lana qaado dhammaan tallaabooyinka xayiraadda ee badeecooyinka qaadka la saaray. Waxayna isku raaceen in la soo celiyo dhoofinta qaadka, iyada oo maalinta berri ah oo 14-ka bisha ay tahay mid bilaabanaysa. Waxaa kaloo isku raaceen inay ka wada shaqeeyaan sidii loo qaadi lahaa marinka Wajeer ee baaritaanada lagu sameeyo dadka Soomaaliga si amniga loo hubiyo, iyadoo lagu bedelayo tallaabo sugid amni ah oo laga hirgelinayo eeroboodka Muqdisho iyo kan Kenya ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Waxaana taasi la isku raacay inay dhaqan gasho muddo 3 bilooda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna ka hadlay goobta.
Wadahadalkeennii aniga iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo labada dowladeed ee Soomaaliya, Kenya, waxa uu ka hadlay qodobo aad iyo aad u waaweyn. Inta wasiiradda hadda ay ka hadashay waa ka mid in arrimaha dhaqaalaha labadan dal sidii laisugu xiri lahaa, arrimaha amniga sidii laisugu xiri lahaa, sidii loo fududayn lahaa dhaqdhaqaaqa dadka iyo badeecada intaba si uu dhaqaaluhu hor u kaco, arrimaha xuduudka labadooda dhinac dhaqaalaha ka jiraahi iyo dhaqaalaha isaga gudbaya intaba in ayadana la fududeeyo oo la sameeyo xuduudka dhul la garanayo oo dhaqaalaha iyo ganacsiga labadan dhinacba ay si fudud ay ugu dhaqdhaqaaqi karaan. Arrimahaas iyo muxuu ahay arrimo kale oo labada dalba masaalixdooda ah ayaan ka wada hadalnay. Labadan dal waa laba dal oo saaxiibo ah oo aan lahayn aragti kale oo aan ahayn inay ahaadaan saaxiibo hadda iyo mustaqbalka.
Dabcan Soomaaliya iyo Kenya laba daroo jaar ah oo daris ah waaye, wax badanaana ka dhexeeyo. Waxa badanoo naga dhexeeyaa marar badani miisaankooda iyo isuma dheeli tirnayn, laakiin inay isu dheeli tirmaanay bilaabayaan. Waxyaabaha markaa annagu hadda aan ku heshiinay waa arrimo frame ama xayndaab ah oo dhexdiisa wixii farsamo ah oo dhan looga sii shaqayn doono. Waxaana ugu muhiimsan arrinta muxuu ahay dhaqaalaha dhinaciisa. Kenya waxay ka mid tahay dalalka Soomaaliya ciidamada ugu deeqay oo ciidamadeeda ay joogaan, dalalka tababaro badan oo dhinaca hay-adaha sibilka iyo hay-adaha militariga intaba amniga intaba u sameeyey. Laakiin maanta waxaa diiraddu saarneyd waxay ahayday arrinta dhaqaalaha, sidii labadan dan ay u yeelan lahaayeen dhaqaalo isku xidhan oo labada dhinacba. Waxyaabaha caqabadda ku ah dhaqaalahaasna in meesha laga bixiyo, sida isu socodka dadka, isu socodka badeecadaha, isu socodka gaadiidka, waxaasoo dhan in la bixiyo, iyo in la sameeyo meelo u cayiman dhaqaalaha muxuu ahay labada dal iyo ganacsiga labada dal uu isaga gudbaayo, oo lagu magacaabo xuduudda labadeeda dhinac in laga abuuro zones ama xayndaab dhaqaale oo ganacsatada iyo dadka Soomaalida iyo dadka Kenyaanka ay ku wada wadaagaan. Dabcan iyo in la fududeeyo sideedaba guud ahaan isu socodka oo ugu horreeya wax dhaqaalaha dhaqdhaqaajiya ee wadaa waa dadka iyo gaadiidka, in labadaba la jilciyo ayaa lagu ballamay. Hawshaasna si fiican ayaa looga guddiyo farsamo oo ka soo shaqayn doona mustaqbalka dhowna waa la sameeyey. Dadka Soomaalida muddo dheer waxay dhib ku qabeen arrinta Wajeer. Arrinta Wajeer completely meesha waa laga bixinayaa, laakiin dee amnigu waana wada khuseeyaa inaan wada ilaalino. Airportka Muqdishoa qaraxyo ka soo baxeen, annaga sharaf nooma aha. Kenya dhibaata ku dhacdayna ayaguna muxuu ahay sharaf uma ama labadaba inaan ka wada shaqayno oo aan shaqayno. Marka guddiyo farsamaha howlgeli doono sidii Muqdisho iyo Nairobi toos isugu xirmaan sida ugu dhaqsi badan. Dadka Soomaalida viisayaasha in loo fududeeyaa ka mid ah, maxaan ku rahaa, dhaqdhaqaaqa lacagaha ka mid ah, bangiyada in la isweydaarsado oo bangiyada Kenya ay yimaadaan dalkan ay ka shaqeeyaan, bangiya Soomaaliyeed Kenya way ka shaqeeyaan, bangiya muxuu ahay Kenyatina inay halkan ay yimaadaan, hay-adaha caymiska sidoo kale inay ayaguna ay yimaadaan. Waxyaalaha Soomaaliya ka maqnaaya ee mustaqbalka dhow oo dhan inay ku soo kordhaan la rabo waaye.
War dadkaygow dibu eega dowladaha dariskeenna, dalkoodu ka baxayo oo dadkoodu ma cunaane. War dadkaygow dibu eega dowladaha dariskeenna, dalkoodu ka baxayo oo dadkoodu ma cunaane.
Diyaaraday ku rarano oo dalkeenna yimaado, dollar bay ku gataano, daqligooday ku kabtaane. Waa gumaysidasono daciifa ma xorobe, dushiisa la rartaye. Dulli weye jaadka daya, iska daya. Dulli weye jaadka daya, iska daya. Diyaaraday ku raraano oo dalkeenna yimaado, dollar bay ku gataano, daqligooday ku kabtaane. Waa gumaysidasono daciifa ma xorobe, dushiisa la rartaye. Dulli weye jaadka daya, iska daya. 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 Dambi weye jaadka daya, iska daya. Dambi weye jaadka daya, iska daya. Dulli weye jaadka daya, iska daya.